Booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta waxay howlgallo burburin ah ay ka bilaabeen xaafadda Dabdemiska ee Seybiyaano magaalada Muqdisho. Saqdii dhexe ee xalay ayaa halkaasi waxaa la geeyey ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan booliiska Soomaaliyeed iyo qaybahooda kala duwanba. Ciidamadaas ayaana waxay howlgallo burburin ah ka wadaan xaafaddaasi. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Xasan Aadan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in shacabka xaafadda Dabdemiska iyagu ay garwaaqsadeen inay ka guuraan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dadkii kala duwanaa ee halkaasi fududeeyey in shacabku ay ka baxaan. Ayuu sheegay afhayeenku in ay guteen waajib, wuxuuna sheegay in hadda howlgalka si rasmi ah halkaasi uu kaga bilaaban doono. Danta ku kaliftay dowladdana waxa ay tahay in la waayay dabdemis kala duwan oo muhiim u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa kan afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo faahfaahinaya sababta ka dambeysa in howlgalka burburinta ah saaka laga bilaabo xaafadda Dabdemiska.
Rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan warbixin kooban ka siiyo. Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay mahadcelin ballaaran aan u jeedinayno qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee deganeed debdemiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo aan ugu mahadcelinayno gacantii ay siiyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed muddadii la qabtay debdemiska oo ay ayaamo soo socotay. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelino odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, indheergaradka intooda badan ee degneed debdemiska ee nala gartay, weyneeyey baahida ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba ay u qabaan in debdemis casri ah oo nidaamsan la helo. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, indheergaradka iyo cid walba oo gacan ka siisay in debdemiska maantay shaqadiisa ay bilaabato, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin bulshada Soomaaliyeed intii deganeed. Waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo ilaa iyo lix qodob oo ku saabsan arrintaas. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka waxay debdemiska ka wadaan shaqo lagu diyaarinayo goobtaas si loo dhiso xarun weyn oo magaalada Muqdisho u noqon doonta debdemis la tacaala dhibaatooyinka dabka soo noqnoqday. Magaalada Muqdisho tan iyo markii ay bilaabatay arrinta debdemiska, tirikoob uu sameeyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa gubatay ilaa iyo 147 meelood oo qeyb meelo yaryar iyo meelo waaweyn isugu jira oo ay ku baaba'day hanti Soomaaliyeed oo ay bulshada Soomaaliyeed lahayd. Marka si taa loola tacaalo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed saaka shaqo diyaarin goobtii ay wadaan, ayagoo kaashanaya odayaasha dhaqanka, indheergaradka iyo bulshadii goobtaas deganeed oo aan mahadcelin kala ilaaba siinayno anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida aad la socotaan, booliisku wuxuu waqti dheer siiyey muwaadiniintii deganeed goobtaas, waqtigaas oo maanta ku ekaa. Odayaashii dhaqanka iyo bulshadii nagala shaqaysay waqtigaa maanta ku eg ee arrinta debdemiskana waa u mahadcelinaa. Waa dad ku dayasho mudan odayaashii dhaqanka iyo dhallinyaradii ka shaqaysay arrinkan. Dadka intooda badan maadaama ay guureen, intii hartayna maanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed baabuur iyo wax kasta ugu deeqaya insha Allah. Odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada gacanta naga siiyeen aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa muwaadiniinta halkaa deganaa oo intooda badan arrinkaas u hoggaansamay oo ay ku mahadsan yihiin. Anoo rabnaa inaan u mahad celino bulshada Soomaaliyedna ay ku dayato dadka degan debdemiska oo garowsaday in baahidaanu ay tahay baahi taagan oo loo baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed loogu adeego goobtii, oo qaarkood ayaga si isxilqaan ah u guuray goobtii, ugu guuray muddo horeba ka guuray, kuwii u dambeeyeyna shalay iyo daraad ay ka guureen, inta hartayna maanta uu booliiska gacan siinayo oo ay wada shaqaynayaan bulshadii ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira dad kooban oo goobtaas ku haray oo maantay ciidanka booliiska Soomaaliyeed intooda howlgalka ku jirta caawinaysa oo gacan ku siinaysa sidii ay si nabada alaabtoodii ku faqsan lahaayeen oo ay ku guuri lahaayeen. Maalmaha soo socda goobtan waxaa la bilaabi doonaa dhismaheedii debdemiska oo aan rajaynayo in uu xal u noqon doono dhibaatooyinka aan soo sheegnay. 140-kaa meelee gubatay qaab loogu gurmado la waayey, in debdemiskan markii la dhiso uu heli doono qaab loogu gurmado, hadday noqon lahayd qaabka casriga ah ee loogu gurmado goobaha dhaadheer, dabaqyada Iyo qaabka goonida ah ee baabuurta meelaha dhaadheer wax ka tuuri kara. Dhammaantood waxaan rajaynaa in dabdamiskan uu dabooli doono baahiyaha bulshada Soomaaliyeed ay qabto. Number 6, waxaan aad ugu mahad celinaynaa intii gacan naga siisay in goobta howshan lagu guulaysto, ay bulshada u hoggaansanto ama awaamiirta ka soo baxda dowladdeena. Howshan oo aad dareemi kartaan culayska ay lahayd, balse waxaa noo fududeeyey dadka deegaanka oo garowsaday, u hoggaansamay awaamiirta dowladda, oo aan leeyahay mahad celin ballaaran maanta aan ka daalayn inaan u mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed ee garowsatay in dhulkan dabdamiska ah baahidiisa ay taagan tahay. Markaan la shirnay, tusinay dhibaatooyinka magaalada ka jira, tusinay dabdamiska baahida loo qaba, waxay garowsadeen si mutadawacnimoa inay goobtaas u banneeyaan. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed inteedii arrinkaas gacanta ku lahayd, waxaan anoo ka wakiila taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan idin siinaynaa mahad celin ballaaran. Waxaan rabaa inaan saxaafadda ka codsado inay la shaqeeyaan ciidamada ku jira shaqadaas, u hoggaansamaan ama awaamiirta ay siin doonaan ciidanka. Saxaafaddana waxaan leenahay dabdamisku bulshadii degneed iyo booliisku way wada shaqeeyeen, wuu dhammaaday, dhismihiina waa la bilaabayaa, inay ka shaqeeyaan wanaagga.
Joolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.